Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabtay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee u qaabilsan wada shaqaynta guddida doorashooyinka ayaa waxay ku sheegeen guddidu ay iska dhagamareen cabashooyin kala duwan ay xisbigu u gudbiyey, kuwaas oo ku aadanaa in goobaha codbixinta ee gobollada galbeedka qaarkoodu ku shubtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay waraaqihii lagu codaynayay doorashada madaxtooyada oo ay sheegeen inay foojari yihiin, islamarkaana xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ka soo daabacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay guddida doorashooyinka.
Shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxii madaxweynuhu wuxuu yimid komishinka doorashooyinka qaranka ayuu yimid. Xaalado badan oo cabasho leh, saameyn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka ayuu musharaxu kala hadlalay komishinka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinkaa iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba. Wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmi ah ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weynaad gobolka Maroodijeex, siiba degmada Gebile, tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu, qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishinkii doorashooyinku qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii, hawshiina ay sidii unu socotay. Annagoo ah komishankii dee xubnihii ee u matelayay xisbigaa laftayda, dee wax war ah oo nalaga siiyey oo la yidhi ku wargeliya xisbigii sidaa ma jirta ilaa saacadda aynu joogno. Sidaa darteed waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas'uuliyiintii xisbiga, siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga, inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo ilaa imaka inaanaan wax wara dee aanaan ka hayn. Arrimahan doorashooyinku waa xasaasi. Haddii arrin laga soo cawdo oo dhaqso wax looga qaban waayo, dee wax badan buu saameyn badan buu keenayaa cabashadaasi keenaysaa haddii dee wax laga qaban waayo. Ama ha aqbala ama yuu aqbalin, go'aanka uu komishinku arrinkaa ka qaata waxay dee inuu ku soo celiyo musharaxii iyo guddoomiyihii oo uu ku qanciyo. Maanaa filayn dee in hawshuna iska socoto uun.
Saa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task forceka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go'aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaabo badan baa dhacay oo mushkuladaa, saa darteed ma sii wadi karno hadda. Go'aankana xisbigaan ku celinaynaa. Dhibaatooyinka jira commissionka dee waan u gudbinay, qoraalaan u gudbinay, dacwadooyaan u gudbinay, waxaan u gudbinay inay wax ka qabtaan, waxaan u gudbinay inay nala eegaan, laakiin ilaa iyo imanka wax nalala eegayna ma jirto. Waxyaabaha aanu haynana wax fara badan oo baanu haynaa oo ah inay xuduuddii xaydaamkii sharci ay ka baxday. Waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay voger yihiin sanaaduuqda ee xisbiga Kulmiye loogu codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabaceen xisbiga Kulmiye uu soo daabacay. Waa buug ay waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Saa darteed waa buuggii codaynta lagu codaynaya, xaashadii lagu codaynayay weeye. Waxyaabahaanu leenahay ha la eego, waxyaabahaanu leenahay ha la jeegaray, waxyaabahaanu leenahay ha la tiriyo oo dib ha loo eegana, taasaa ka mid ah. Markaanu aragnay ee aanu dhacdooyin badan oo kalena aanu hayno, insha Allahu aanu soo bandhigi doono marka ay xilligeeda ku habboonaato, ayaanu hakinay. Waxaananu go'aanka madambaystaana xisbiguna wuu haystaa, bugaagtan wuu hayaa iyo dhacdooyin badan, kun iyo dhowr boqol oo dhacdaanu diiwaan gelinay oo ay commissionku dhagaha ka furaysteen. Buuggan aad arkaysaan waxa weeyaan waa buug dhammaantii xaashadiisu serial numberkiisu ay marka Buuggana waa buug la soo diyaariyey oo lala soo diyaariyey bugaagtii komishinku ay soo daabaceen. Marka Kulmiye yaa gaadhsiiyey buuggan? Laakiin kambanigii horena waan uga hadalnay, komishinka waanu gaadhsiinay marka horeba inaanu concern ka qabno kambaniga waraaqaha soo daabacay Abu Qurayb, inaan concern ka qabno. Komishinku way ogaayeen. Haddana kambanigii waraaqaha soo daabacun baa kuwana soo daabacay oo laga soo daabacay. Kambanigaasina waxa weeyaan waa kambani Imaaraadka laga leeyahay. Imaaraadka iyo xisbiga Kulmiyana xidhiirka ka dhexeeya waa og tihiin in Somalilandba uu iibsaday.
Noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaala waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Doorashooyinka gobol kasta oo Somaliland ka mid a xisbiga Wadani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen baxalladan iyo sanaaduuqdii. Ciidankii baa la adeegsaday, komishankii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.